الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: والأمر استدعاء الفعل بالقول ممن هو دونه على سبيل الوجوب. Waxaa shalay aan soo marnay kitaabkan abwaabta usuul fiqiga ee looga hadli doono. Waxay ahayd 14 baab. Baabkii koowaad ee aqsaamulkalaami ahaa waan ka soo dhammaanay. Halkan baabkii labaad ayaa laga gelayaa ee ahaa alamru wannahyu. Waalamru amarku istidcaa'u lficli, ficil dalbidiis weeyaan, bilqowli hadal in lagu dalbo, miman qofna laga dalbo, huwa duunahu isagu midka wax dalbaya ka hooseeya, calaa sabiili lwujuubi waajib noqosho sifadeedna loo dalbo. Amarkaas ayaa la yidhaahdaa. Waa qofkii in laga dalbo ficil, inuu wax sameeyo, inuu wax sameeyo. Waxa ama ha ka sameeyo xubnaha jirka ee muuqda ama carabka ama qalbiga, intuba way soo gelayaan. Marka alficlu ficlu ljawaarix oo keliya loolama jeedo, ee qowlkii baa soo gelaya, niyadiina way soo gelaysaa. Ficilkaa waxa lagu dalbaya waa qowl, oo cidda wax amraysaa way hadlaysaa. Wixii ficil lagu dalbo amar lama yidhaahdo, sida ishaarada oo kale. Waxaa ficilka laga dalbayaa inuu sameeyo qof ka darajo hooseeya midka wax dalbaya. Qof ka hooseeya ayuu leeyay waxaa samay ama sidaa yeel. Mid la siman maaha, mid ka sarreeyana maaha. Dalabkaasina calaa sabiili lwujuub ayuu u dhacayaa, laasim noqosho sifadeed. Waxaas waa inaad samayso, waad ka tegi kartaa kuma jirto. Waalamru amarku istidcaa'u lficli, ficil dalbidiis weeyaan, in wax la sameeyo, bilqowli hadal lagu dalbo, miman cidna laga dalbo, huwa duunahu isagu ahaaday mid ka hooseeya kan wax dalbaya, calaa sabiili lwujuubi waajib noqosho sifadeedna loo dalbo. Fain kaana alistidcaa'u dalabku hadduu yahay min almusaawi qofka kii la sinaa in laga dalbayo, sumiya waxaa lagu magacaabay iltimaasan iltimaas. Aw min alaclaa kii sarreeyey haddii laga dalbayana, sumiya waxaa lagu magacaabay su'aalan su'aal, warsi ama weydiin. Wain lam yakun haddaanu ahayn dalabku calaa sabiili lwujuub waajib noqosho sifadeed mid ku dhacaya, bian juwiza tarku waa in la banneeyey ka tegide, fadaahiruhu daahiru kalaami almusanif, musanifka hadalkiisa daahirkiisu wuxuu yahay annahu laysa biamrin, dalabkaas calaa sabiili lwujuub aan ahayn amar inuusan ahayn, ay fi lxaqiiqati xaqiiqa ahaan ayaanu amar ahayn. Halkaa shaarixu wuxuu kugu tilmaamay ixtiraasaadka tacriifkaas amarka lagu tacriifiyey waxyaalaha ku baxaya. Marka la yidhi miman huwa duunahu, waxaa ku baxay min almusaawi iyo min alaclaa. Qof kaa hooseeya marka aad waxaa samay leedahay ayaa amar la yidhaahdaa. Qof kula siman markaad waxaa samay leedahay iltimaas ayaa la yidhaahdaa, waa codsi, codsi ayaa la yidhaahdaa. Axad kaa sarreeya markaad waxaad samay leedahana waa baryo ama waa tuugsi. Ilaahu waxaa ii samay markaad leedahay, Rabbiyow ii dembi dhaaf, Rabbiyow jannada ii geli, rabbi ikfir lii. Ikfir Ilaahay baad amraysaa ma ah, Ficil amar ha ahaado, laakiin waa ducaa, su'aal weeyaan. Sidoo kale qofka tuugsanaya wax isii markuu ku leeyahay amar ma ah ee waa tuugsi, su'aal weeyaan. Wain lam yakun calaa sabiili alwujuub, marka la yidhi calaa sabiili alwujuubna waxaa ku baxay haddii si laasim ah aan la isaga dalbin ee lagu leeyahay waxaa samay, haddii aad doontana waad ka tegi kartaa, oo ilaa wa ilaa inaad samayso laasim ma aha. Wixii sidaa loo dalbo marka amar lama yidhaahdo, sida muuqata ee hadalka Imaamulxaramayn tacriifkaas uu bixiyey ka muuqata. Xaqiiqa ahaan ayaan amar la dhihin, laakiin majaaz ahaan amar waa la yidhaahdaa, sidaasaa ka soo baxaysa. Xaqiiqa ahaan ayaan amar la dhihin, laakiin majaaz ahaan amar waa la yidhaahdaa. Labadaa masalaba waxaa raajixa in amar ay yihiin. Haddii dalabka laga dalbayo qof la siman ama qof ka sarreeya, amar waa la yidhaahdaa. Culummada usuulku labadaba waxay leeyihin waa amar, laakiin amarka ayaa axkaamtiisu kala duwan tahay. Midna waa takliif, midna waa duco, midna waa macno kale. Kulligood marka amar way noqonayaan. Isticlaa looma shardiyo ama culuwi looma shardiyo amarka. Masalada labaad ee calaa sabiili lwujuub ah iyaduna shardi ma ahan. Amarka haddii calaa sabiili lwujuub loo dalbo iyo calaa sabiili nadbi haddii loo dalbo, labaduba waa amar. Masaladana waxaa ku dhismaya almanduubu hal huwa ma'muurun bihi aw laa. Waxyaalaha sunnooyinka ah waa la is amray ma la dhihi karaa? Salaada raatibada maalan waa la is amray miyaa leeyahay mase la dhihi maayo? Tacriifkan haddii lagu socdo waa la is amray la dhihi maayo, ilaa in majaaz loola jeedo maahan. Sida raajixa haddii lagu socdona waa la is amray baa leeyahay, oo waajibkuna amarkii wuu soo gelayaa, nadbiga ama sunnaduna amarkii way soo gelaysaa. Fain kaana alistidcaa'u min almusaawi, dalabku hadduu yahay kii qofka la sinaa, midka wax amraya axad la siman in laga dalbayo, sumiya iltimaasan, iltimaas baa lagu magacaabaa. Aw min alaclaa, mid ka sarreeya haddii laga dalbayana, sumiya su'aalan, su'aal baa lagu magacaabaa. Wain lam yakun calaa sabiili alwujuub, waajib noqosho sifadeed haddaanu ahaynna dalabkaasu, bian juwisa tarku, waa in ka tegid la banneeyey, fa daahiruhu, warka musanifka daahirkiisu waxaa ka muuqdaa annahu laysa biamrin, waa inuusan amar ahayn, ay fi lxaqiiqati, xaqiiqa ahaan baanu amar ahayn. Wa siiqatuhu, amarka siiqadiisa, addaalatu ee ah midda tusinaysa calayhi isaga, ifcal, ifcal weeyaan. Naxwu idrib, waa sida idrib oo kale, wa akrim, washrab oo kale. Wa hiya iyadu siiqadaasi cinda alidlaaqi, sii deynta agteeda, watajarudi iyo ka marnaashaha, can ilqariinati, qariino ay ka maraato, qariinadii alsaarifati leexinaysay siiqada amarka, can talabi alficli, ficilkii dalbidiisii, ay talaban jaaziman, dalab jaazima in la dalbo tii ka leexinaysay, tuxmalu waa la xambaarayaa siiqadaas calayhi ay cala alwujuubi, waajib noqosho ayaa lagu xambaarayaa. Naxwu aqiimu salaata, aqiimu salaata oo kale weeye, ilaa maa midkii maahane dalla daliilu, daliilku uu tusiyey, calaa ana almuraada minhu, ujeedka laga leeyahay, annadbu, sunnayn inuu yahay, aw ilibaaxatu, ama bannayn iyo mubaax ka dhigid inuu yahay, fa yuxmalu markaa waa la xambaarayaa midkaas calayhi ay cala annadbi aw ilibaaxati, sunna noqosho, sunnayn ama mubaax ka dhigid ayaa lagu xambaaraya. Mithaalu nadbi, sunnaynta tusaalaheedu wuxuu yahay fakaatibuuhum, kitaabeeya addoommadii, in calimtum haddaad ogaataan, fiihim addoommada aad ku ogaataan, khayran, khayr haddaad ku ogaataan. Wa mithaalu libaaxati, ibaaxada tusaalaheeduna wuxuu yahay waidaa xalaltum, haddaad xalaal noqotaan oo ixraamka aad ka baxdaan, fastaaduu, ugaarsada.
Waqad ajmacuu, culummadu waxay isku raaceen, calaa cadami wujuubi alkitaabati walisdiyaadi, inaanay waajib ahayn kitaabada iyo ugaarsiga labaduba. Amar haddaad ogaato waxaa la yidhaahdo amarku siiqa ayuu leeyahay, yacni lafdi laga fahmayo ayuu leeyahay, oo markii lafdigaas aad aragto aada leedahay amar weeyaan. Siiqadaasi waxay tahay ficil amar. Wixii carabiyada ficil amar la dhihi jiray ayaa siiqa u ah amarka. Siiqadaas wuxuu sheekhu kuugu tusaalay ifcal. Marka ifcal uu ku leeyahay wasnigaas oo keliya ulama jeedo, ee wuxuu ula jeedaa wixii ficil amar ah, ama siiqadaas wasnigaas ha ku yimaado ama wasni kale ha ku yimaado. Waxaa taa ku tusinaya tusaalooyinka shaarix uu ku siiyeyo. Ifcal tusaalaheedii 100% waafaqayo ishrab weeyaan. Ifcal iyo ishrab waa iswaafaqsan. Waxaa kaloo la mida buu ku yidhi idrib oo ifcil ah, akrim afcil weeyaan, iyo sidoo kale wixii kale siiqooyina sida maalan unsur, intaliq, istakhrij, waxaasoo dhani ficil amar weeye, waxayna soo gelayaan siiqadii amarka. Siiqadaas meel walba marka aad ku aragto amar inuu ku jiro ayaad ogaanaysaa. Waa calaamadda ama siiqada tusinaysa amarkii. Siiqadaas amarka haddii aad hesho, xukunka aad ka qaadanaysaa muxuu yahay? Xukunka aad ka qaadanaysaa waa in waajibnimo ay faa'iideynayso. Sida asalkaaba musanifku wuxuu kuu soo sheegay amarku calaa sabiili wujuub buu ahaada. Marka waa sida asalka ah. Siiqa amar haddii aad aragto waxaad ku xambaaraysaa wujuub, ficilkaa la is-amray inuu waajib yahay ayaad ka faa'iidaysanaysaa. Waa markii daliil kale ama qariino tusinaysa amar waxaan ahayn in loola jeedo aan la helin, sida aqiimu salaata iyo aatu zakaata iyo wixii la mida. Amarkaas waxaa leeyahay wujuub buu tusinaya. Waxaa laga soo reebay xukunkaa siiqa amar haddii aad hesho laakiin siiqada uu la socdo wax tusinaya waajib noqosho xukun aan ahayn in loola jeedo, oo qariino ama daliil ayaa jira tusinaya siiqadan in loola jeedo nadbi, sunnayn, ama in loola jeedo ibaaxa, mubaax in laga dhigo. Labadaas tusaalahoodiina wuu ku siiyeyo. Siiqo amar oo sunnayn loola jeedo, sunno aad ka qaadanayso, tusaalaheedu wuxuu yahay fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayran. Allah wuxuu leeyahay addoommadiinna kitaabo la gala. Kitaabo waxaa la yidhahdaa sayidku addoonkiisa inuu kula heshiiyo intaasoo maal ah, waqtiyadaas inuu keeno, marka uu soo dhammeeyana xor uu noqonayo. Marka heshiiska sidaa ah addoommadii la gala ayuu Allah yidhi. Amar weeyaan, fakaatibuuhum, kaatibuu ficil amar weeye. In calimtum fiihim khayran, khayr haddaad ku ogaataan. Khayrka waxaa la yidhi halkan waxaa loola jeedaa alquwatu waalamaana, waa inuu qawi yahay addoonku, amiinna uu yahay, waa inuu xoog leeyahay uu soo shaqay karo oo hantidaa lagula heshiiyey uu keeni karo. Amiinna waa inuu yahay oo marka uu soo shaqeeyo aan looga baqayn inuu lumiyo. Marka amarkaasi hadda sunnanimo ayaa loola jeedaa, maxaa yeelay addoonka waa maal sayidku uu leeyahay. Maalkii qofka inuu isagii laftirkiisa kula tacaamulo tacaamulkii qof ajnabi uu kula tacaamuli lahaana laguma waajibiyo, oo xaqiiq ahaan kitaabadu waa addoonkii oo la gadayo, isaga nafsadiisa unbaana laga gaday, cid kale laga gadi maayo. Taas marka laasim ma noqoto ee sunnanimo ayaa loola jeedaa. Tusaalihii ibaaxaduna wuxuu yahay waidaa xalaltum fasdaaduu, markii aad xajkii ama cumradii ka xalaal noqotaan oo ixraamku idiin dhammaado, Allah wuxuu yidhi fasdaaduu, ugaarsada. Aayadda marka laga fahmi maayo fasdaaduu siiqadaas amar wujuub inay faa'iideynayso, oo qof walboo xajka ama cumrada ka soo dhammaada inuu duurka aaduu soo ugaarsado in lagu leeyahay laga faa'iidi maayo. Ee amarkaani wuxuu faa'iideynayaa al ibaaxa.
Way idiin bannaan tahay inaad ugaarsataan, maxaa yeeley intii ixraamka uu ku jiray ayaa loo diidanaa ugaarsiga. Daliilka marka ka leexiye muxuu yahay labadaas siiqo in wujuub lagu xambaaro? Sheekhu wuxuu yiri ijmaac weeyaan, ijmaacii ayaa ka leexiyey oo daliil isagu ah, ilaa maa dalla daliilu ayay marka soo gelayeen. Isdiyaadka isaga in mubaax uu yahay la iskuma khilaafin, laakiin kitaabada khilaaf baa ku jira daciif ah. Wa siiqatuhu, amarka siiqadiisa, addaalatu calayhi ee tusinaysa ifcal weeyaan, naxwu drib wa akrim washrab oo kale. Wa hiya siiqadaasu cinda alidlaaqi, sii daynta agteeda, watajarudi iyo marnaashaha, can ilqariinati, qariino ay ka maran tahay, qariinadii alsaarifati leexinaysay siiqada amarka, can talabi alficli, ficilkii si laasima in loo dalbo ka leexinaysay, yacni wujuubkii ka leexinaysay. Tuxmalu, siiqadu markay ka maran tahay qariinadaas waa la xambaarayaa, calayhi ay cala alwujuubi ayaa lagu xambaarayaa, naxwu aqiimu salaata, aqiimu salaata oo kale weeye. Ilaa maa dalla daliilu, ilaa midkii amarkii daliil uu tusiye maahane, calaa ana almuraada minhu, ujeedka laga leeyahay inuu yahay annadbu aw alibaaxatu, manduub noqosho ama mubaax noqosho. Fa yuxmalu, waa la xambaaraa midkaa, calayhi ay cala anadbi aw alibaaxati ayaa lagu xambaaraa. Mithaalu nadbi, nadbiga tusaalihiisu wuxuu yahay, sunnaynta tusaalaheedu, fakaatibuuhum, addoommadii kitaabeeya, in calimtum, haddaad ogaataan, fiihim, addoommada aad ku ogaataan, khayran, awood iyo ammaano. Wa mithaalu libaaxati, mubaax ka dhigii tusaalaheeduna wuxuu yahay, waidaa xalaltum fasdaaduu, haddaad ka xalaal noqotaan ixraamkii ugaarsada. Waqad ajmacuu, culimmadii way ijmaaceen, calaa cadami wujuubi alkitaabati walisdiyaad, ugaarsiga iyo kitaabada inaanay waajib ahayn bay ku ijmaaceen. Walaa yaqtadii takraara, walaa yaqtadii, amarku ma keensado, siiqada amarku ma keensato, attakraara, celcelin ma keensato, cala asaxiixi, qowlka saxiixa haddii lagu socdo, lianna maa qusida bihi, maxaa yeelay macnaha looga qasday amarka ee ah min taxsiili alma'muuri bihi, ficilkii lays amray keenidiisa, yataxaqaqu, maqsuudkaasi waa xaqiiqoobayaa, bilmarati alwaaxidati, halka mar ayuu ku xaqiiqoobayaa. Waalaslu, asalkuna wuxuu yahay, baraa'atu dimmati, dimadii bari ahaanshaheeda, mimaa zaada, wixii ka siyaada, calayha, marada waaxidada in dimadu ay ka bari tahay. Ilaa idaa dalla daliilu, ilaa daliil inuu tuso maahane, calaa qasdi takraari, celcelin doonideed iyo u qasdideed, fa yucmalu bihi, daliilkaas markaa waa lagu camal falayaa. Kaalamri bisalawaati alkhamsi, waa sida amridda lays amray salaadaha shanta ah, waalamri bisawmi Ramadaan, iyo amridda lays amray bisha Ramadaan soonkeeda. Wa muqaabilu saxiixi, qowlka saxiixa midka ka soo horjeedaa wuxuu yahay annahu amarku yaqtadii takraara, celcelin inuu keensanayo. Fayastawcibu alma'muuru, qofka la amray wuxuu kulminayaa ama uu kala gaarsiinayaa, bilmatluubi, wixii laga dalbay ee ficilkii ah, maa muddada ayuu kala gaarsiinayaa, yumkinuhu, u suurtogelaysa, min zamaani alcumri, ee cimriga waqtigiisa ka mid, xaysu laa bayaana, xaysu markii ayuu sidaa u kala gaarsiinayaa ama u kulminayaa, laa bayaana, caddayn aysan jirin, liamadi lma'muuri bihi, shayga lays amray ee ficilka ah waqtigiisii la caddeeyo aanay jirin. Xaysu laa bayaana, caddayn marka aanay u sugnayn, liamadi lma'muuri bihi, ficilka lays amray waqtigiisa, liintifaa'i murajixi bacdihi, zamaanka qaar ka mida kii rajaxayoo la waayey darteed, calaa bacdin, qaar kale ka rajaxayay. Halkaa sheekhu wuxuu kaaga hadlayaa masale ah amarku qofka haddii waxaa samay la yidhaahdo ee sharcigu u amro, hal mar inuu sameeyo miyaa ku filan mase inuu ku celceliyo ayaa laga rabaa? Amarku ma celcelin buu keensanayaa mase ma keensanayo? Wuxuu ku yidhi sida asalka ah Ficilkii in lagu celceliyo amarku ma keensanayo, ee hal mar inuu sameeyo ayaa ku filan. Maxaa yeele ujeedku wuxuu ahaa ficilkaa qofka la amray inuu la yimaado, ujeedkaasna hal mar wuu ku xaqiiqoobaya. Inta ka badan marka asalku waa inaan laga dalbin. Ma sugnaanayso marka siyaadadu ilaa daliil gooniya in loo helo maahan. Haddii daliil gooniya loo helo in ficilkan la doonayo in lagu soo celceliyo, markaa daliilkaas waa lagu camal falaya. Tusaale ahaan, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: aqiimu salaata, salaadii ooga. Aqiimu salaata waa amar. Qofku marka salaadii hadduu tukado shantii salaadood mid walba hadduu hal mar tukado maalinka koowaad, ma wuxuu leeyahay aniga aqiimu salaata waan fartoomay? Alamru laa yaqtadi takraar, amarku takraar ma keensado. Amarkaas maadaama hal mar aan ku camal falay way ku filan tahay. Sida asalkaa qaacidadu way ahayd, laakiin waxaa leeyahay amarkan daliil kale ayaa tusiyey in la rabo in lagu soo celceliyo. Oo nabiga sala allahu calayh wasalam habeenkii la dheelmay ee Allah samada uu fuushiiyey ee sabca samaawaad ka kor lagu soo farad yeelay salaadaha shanta ah, waxaa ku jirtay shantan salaadood maalin walba in la rabo. Nabiguna sala allahu calay wasalam sidaas ayuu caddeeyey, oo markuu Mucaad diraya waa kii ku yidhi: fa aclimhum ana Allaha qad iftarada calayhim khamsa salawaatin fii kulli yowmin wa leyla. Marka fii kulli yowmin wa leyla ayaa la rabaa. Ficilkii nabiga iyo saxaabaduna wuu tusinayaaho. Rasuulku sala allahu calayh wasalam habeenkii alisraa waalmicraaj subaxdeedii maalinkii ka dambeeyey shanta salaadood markuu tukaday intaasay ku egtaa ma uusan dhihin. Qof walboo soo islaamana hal mar ha tukado ma dhihin, ee maalin walbuu tukanayay. Taas marka waxay tusinaysaa in la rabo salaadaha in lagu soo celceliyo. Soonkuna waa sidaas oo kale, alamru bisawmi Ramadaan. Allah wuxuu yidhi: kutiba calaykum asiyaam, soomid baa laydinku farad yeelay, laydinku waajibiyey, waa lays amray. Marka qofku inuu yidhahdo hal sano unbaa soomaya anugu Ramadaanka ee sanadaha kale la igama rabo, maxaa yeele amarku takraar ma keensanayo. Qaacidadu asal ahaan sax bay ahayd, laakiin masaladan takraarkeeda daliil kale ayaa tusiyey. Oo rasuulku sala allahu calayh wasalam waa kii yidhi: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi, bisha aragtideeda u sooma, aragtideedana ku afura. Sanad walba bisha markaad aragtaan sooma. Nabiguna sala allahu calayh wasalam sidaas ayuu u soomi jiray, oo bil walboo Ramadaan wuu soomi jiray, 9 Ramadaan buu soomay. Marka qaacidadu waxay tahay amarku takraar ma keeno, ilaa waxaa laga soo reebayaa haddii daliil kale loo helo amarkaas takraar inuu faa'iideynayo. Markaas takraarkii baa lagu xambaarayaaho daliilkaas kale ayaa lagu camal falaya. Qaacidada hore ah alamru laa yaqtadi takraar wuxuu kuu tilmaamay musanifku in khilaaf uu ku jiro cala asaxiixi. Marka uu ku yidhi qowlka saxiixa ayaa sidaas. Qowlkaas marka kan ka soo horjeeda qowlka labaad wuxuu leeyahay amarku takraar buu keensadaa. Si asalkaba qofka haddii ficil la amro waxaa laga rabaa inuu ku soo celceliyo. Inuu ku soo celceliyo macnaheedu waa maxay? Cimrigiisa inta uu nool yahay oo dhan intii ay suurtagal tahay ficilkaas inuu sameeyo wuu samaynaya. Waqtiyada daruuriga ma ahani, inta yar uu seexanayo ama uu wax cunayo ama uu wax cabayo ama uu xaajo gudanayo ma ahani. Fursad kale hadduu helo waa inuu ku soo celceliyo. Waqti marka firaaqaa maba laha. Waxaana u daliila ayuu yidhi qofkan ficilka marka samay la yidhi waqti looma yidhi waa inaad waqtigaas oo keliya samayso ama hal mar aad samayso ama saddex mar aad samayso, lama dhin, waa la idlaaqa. Mar haddii la idlaaqo waqtigii oo dhan marka wuu soo gelayaa ficilka inuu sameeyo. Inuu yidhahdo qaybtan ayaan samaynayaa ficilka, qaybtaa kale waqtigaa ama cimriga ka midana ficilkii waan iska daynaya, iyada daliil ma lahan buu leeyahy. Waqtiga cimrigiisa wax kala rajaxaya lama arko, saasuu. Qowlka hore daliilkiisana musanifkaa kuu soo sheegay oo muraadkii lalahaa hal mar in la sameeyo ficilka ayaa lagu helayaa, wixii ka badanna asalkii ahaa cadamulwujuub inaanu laasim ahayn ayuu baaqi ku yahay. Walaa yaqtadii ma keensado amarku atakraara celcelin cala asaxiixi, lianna maa qusida bihi, maxaa yeele waxaa looga qasday min taxsiili alma'muuri bihi ee ah keenidda ama xasilinta ficilkii la is-amrayay Yataxaqaqu wuxuu ku xaqiiqoobayaa maqsuudkaasi bilmarati alwaaxidati halka mar ah. Waalaslu asalkuna baraa'atu dimmati nafsadii bari ahaanshaheeda weeyaan mimaa zaada wixii ka zaa'id noqday calayha halka mar inay ka bari tahay. Alaslu baraa'atu dimma qaacido dhan weeyaan oo kutubta alqawaacid alfiqiya lagu sharaxo. Ilaa idaa dalla daliilu, ilaa daliil inuu tusiyo maahane, calaa qasdi takraari celcelin doonideed, fa yucmalu bihi daliilkaas baa lagu camalfalayaa markaa, kaalamri bisalawaati alkhamsi sida amridda lays amray salaadaha shanta ah, waalamri bisawmi Ramadaan iyo amridda lays amray bisha Ramadaan soonkeeda. Wa muqaabilu saxiixi qowlka saxiixa kan ka soo horjeedee muqaabilka u ah annahu yaqtadii takraara wuxuu yahay annahu amarku yaqtadii inuu keensado atakraara celcelin. Fayastawcibu wuxuu kulminayaa ama uu kala gaarsiinayaa alma'muuru qofka wax la amray bilmadluubi ficilka la dalbay ayuu kala gaarsiinayaa oo uu samaynayaa maa yumkinuhu wixii u suurtagal ah min zamaani alcumri ee cimriga waqtigiisa ka mid ah, xaysu laa bayaana markii aan bayaan uusan yeelan liamadi alma'muuri bihi ficilka la is amray waqtigiisa iyo meesha uu ku dhammaanayo bayaan marka uusan yeelano aan loo bayaanin hal mar ama laba mar ama saddex inuu ku eg yahay. Liintifaa'i murajixi bacdihi zamaanka qaar ka mid ah midkii rajaxayoo la waayey darteed calaa bacdin qaarka kale ka rajaxayay, daliil kale rajaxay lama hayo ayuu yidhi. Zamaankaana waqti uu ku dhammaado looma xadidin, cimrigiisoo dhan marka waa inuu wado. Walaa yaqtadii ma keensado amarku alfawra degdeg ma keensado, lianna algarada minhu maxaa yeele ujeedka laga leeyahay iijaadu alficli ficilka keenidiisa weeyaan min gayri ikhtisaasin ku gaar noqosho la'aan bizamaani alawali zamankii hore uu ku gaar noqonayo duuna azamaani athaani zamanka labaad ka sokay. Waqiila waxaa la yidhi yaqtadii wuxuu keensadaa amarku alfawra degdeg buu keensadaa. Wa calaa daalika sidaana waxaa ku socday man qaala ciddii tiri innahu yaqtadii takraara amarku takraar buu keenaa. Tanna waa masalo labaad. Masaladan waxay leedahay amarka qofka haddii ficil la amro si degdega inuu u sameeyo miya amarku keensanaya, mase way u bannaan tahay inuu degdeg u sameeyo iyo inuu dibdhac u sameeyo labadaba, oo samay marka la yidhaahdo muddo kadib uu sameeyo. Sida asalka waxay tahay amarku inuusan degdeg keensanayn, sidaas ayaa qaacidadu ay tahay. Degdeg gooniyana ma keensanayo, dib u dhacna ma keensanayo, labaduba way soo gelayaan. Qofkii si degdega u sameeyana wuu fartoomay amarkii, qofkii xoogaa la dibdhaca ee sameeyana wuu fartoomay. Sida asalka ahi waa sidaas. Daliilkeedana musanifkaaba kuu sheegay Imaamulxaramayn oo wuxuu ku yidhi ujeedka laga leeyahay amarku waa qofkan ficilkii in laga helo, ficilkaa in laga helo laga dalbayna zamanka ku xiga amarku markuu soo fulay laguma gaar yeelin oo lagama reebin wixii zamanka kaa ka dambeeya. Azamaanu alawal waxaa loola jeedaa xilliga amarku uu soo fulay waqtiga ku xiga. Waxaa samay marka la yidhi waqtiga markaas ah ayaa azamaanu alawal loola jeedaa. Azamaanu athaanina waxaa loola jeedaa kaa wax walbo ka dambeeya, waqti walbo ka dambeeya. Marka isla markaa inuu sameeyo iyo isla markaa maahana waqtiga kale ka dambeeya inuu sameeyo labaduba waa suurtagal oo asal ahaan amarku uu ixtimaalaya. Daliil ku gaar yeelaya waqtigaa horena lama helin. Khilaaf ayaa masalada ku jiro. Qowl kale wuxuu leeyahay amarku degdeg buu keensanaya. Qofka waxaa sameeya haddii la yidhaahdo waa inuu isla markii la yimaado, haddii uu ka dib dhaco wuu caasiye amarkiioo ma uusan fartoomin. Qowlkaas waxaa qaba masaladii hore culummadii qabtay amarku inuu takraar keenayo, amarku inuu takraar keenayo caalim walboo qabay, inuu fawr keenayona wuu qabaa. Sababtu waxay tahay takraarka macnihiisu wuxuu ah sidaan soo marnay, markii amarka lagu dhawaaqo ama la helo waqtiga ku xigay laga bilaabo waqtiga ilaa cimrigiisa dhammaadkiisa inta uu awoodo inuu sameeyo. Marka degdegtii waa qayb ka mida takraarka, degdegta in loo sameeyaa qayb ka mida takraarka weeyaan. Intii marka qabtay amarku takraar buu keenayaa way qabtaa amarku inuu fawr keenayo.
Culimmadii markii hore masaladaa ku khilaafsaneed ee lahayd amarku takraar ma keeno, iyaga laftirkooda labay u qaybsameenoo qaar ka mida ayaa midaan qaba amarku inuu fawr iyo degdeg keenayo. Masalada marka iyadana waxaa la socota ilaa idaa dalla daliilu calaa qasdi alfawri, ilaa daliil inuu tuso maahane degdeg in la doonayo, iyadana marka waa la soo reebaya. Haddii daliil ama qariino loo helo si dhaqso ah qofkaani ficilka inuu u sameeyo in laga rabo, qariinada ama daliilkaas waa lagu camalfalay oo asalkii waa laga wareegaya. Walaa yaqtadii ma keeno amarku alfawra degdeg, lianna algarada minhu, maxaa yeele ujeedka laga leeyahay iijaadu alficli waa ficilka keenidiisa, min gayri ikhtisaasin ku gaar noqosho la'aan, iijaadkaasi xaal uu yahay bizamaani alawali zamanka hore uu ku gaar noqdo, duuna azamaani athaani zamanka dambe ka sokay. Waqiila waxaa la yidhi yaqtadii wuxuu keensadaa amarku alfawra degdeg. Wacalaa daalika sidaa waxaa ku socday man qaala ciddii tiri innahu amarku yaqtadii takraara, takraar buu keenaa. Waalamru biiijaadi alficli, ficil keenidiis in lays amro, amrun amrid weeyaan, bihi ficilkaa la is amray, wa bimaa arrinna la is amray, laa yatimu alficlu ficilkaasi uusan dhammaystirmayn ilaa bihi shaygaa inuu ku dhammaystirmo maahane. Kalamri bisalaati, masaladaa tusaalaheedu wuxuu yahay amarka salaada la is amray, amrun amrid weeyaan bitahaarati tahaaro in la is amray, tahaaradii almu'aadiyati ilayha salaada qofka gaarsiinaysay. Fa ina asalaata maxaa yeelay salaadu laa tasixu ma ansaxayso biduuni tahaarati, dahaaro la'aan ma ansaxayso. Halkaa sheekhu qaacido ayuu ka hadlayaa ka mida qawaacidda amarka oo ah alamru bilficli amrun bihi wa bima laa yatimu alficlu ilaa bihi. Qofkan haddii ficil la amro, ficilkaa samay la yidhaahdo, ficilka lagu dhawaaqay isaga waa la amray, way iska cadda, war ma laha. Sidoo kale waxyaalaha loo baahan yahay in la sameeyo si ficilkii la amray loo helo, oo haddii waxyaalahaas aan la samayn ficilkii aan la helayn, iyaguna amarkay soo gelayaan. Qofkii maalan waxaa la yidhi sida tusaalaha sheekhu uu bixiyey, salaaddii waa inaad tukato, aqiimu salaata ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddana waxaan sharciga ka ogaanay salaaddu inaysan ansaxayn weyse qaad la'aan. Salaaddu ma taam noqonayso qofka haddii aanu soo tahaaro qaadan. Intaas oo keliya ayaad waxaad ka faa'iidaysanaysaa tahaaradii in lays amray, maxaa yeelay ficilka ma'muur biyaha lays amray waa salaada, ficilkaasina ma dhammaystirmayo haddii tahaaro aan la helin. Qaacidada ayay marka soo gelaysaa, alamru bilficli amrun bihi, salaaddii waa lays amray, wa bimaa laa yatimu alficlu ilaa bihi, weysaqaadkii oo kale. Waxaa la mida marka bimaa laa yatimu alficlu ilaa bihi marka leeyahay min jihati sharci in la fiiriyo, sida sheekhu uu kuu tusaaleeyey, dhinaca sharciga ayaan salaada la heli karin weyse qaad la'aan. Sidoo kale ficilkii la is amray haddii aanay suurto gelayn waxaa kale in la helo maahane caqli ahaan iyaduna waa laasim. Oo qofka haddii la yidhi maalan salaada tuko, salaada istaag ku tuko, jiifkii inuu ka tago in loo baahan yahay, fadhigii inuu ka tago in loo baahan yahay, caqliga keenaya. Sababto isagoo taagan haddana jiifa isma qaban karto, ma dhici karto in la helo qof taagan haddana jiifa ama fadhiya, waa ashyaa mutanaaqid ah. Haddii marka istaag la yidhi, caqligu wuxuu tusinayaa inay laasim tahay jiifka inuu ka soo tago, fadhigan uu ka soo tago. Bimaa laa yatimu alficlu ilaa bihi weeyaan. Haddii la yidhi masjidka waa inaad ku tukato, inuu gurigii ka soo tago, soo dhaqaajiyo, masjidka yimaado in laga rabo ayaa laga faa'iidaysanaya. Sidoo kale caada ahaan wixii aanay suurtogelayn ficilkii lays amray in la helo ilaa isaga in la raaciyo maahan. Oo maalan waxaa la yidhi wejiga waa inaad mayrto, wejiga qofka, faqsiluu wujuuhakum ayuu Allah yidhi markii weysaqaadka laga hadlayay. Wejiga xadkiisana waa la yaqaanaa, halkaa laga soo bilaabo ilaa halkaa dhegta ilaa dhegta. Xadka wejiga ee la yaqaano wax un ka mida waa inuu dhaafsiiyo biyaha marka uu mayrayo. Wejigu meesha uu ka bilaabanayo xoogaa waa inuu biyaha dhaafsiiyo, madaxa u geliyo, dhankan xoogaa waa inuu dhegta geliyo. Sababtu waxay tahay intii la amray 100% inuu la yimaado isagoo waxna aan ku darin haba yaraatee caadi ahaan ma suurtogelayso.
Sida la yaqaano ee macruufka caqli ahaan waa la suuraysan karaa, laakiin waaqic ahaan iyo caado ahaan wax suurtagelaya ma. Marka waa inuu wax raacsiiyo si ficilkii la amray uu ula yimaado. Marka bimaa laa yatimu alficlu ilaa bihi waxaa ku jirta sharcan aw caadatan aw caqlan, intuba way ku jiraan. Shuruudna wuu leeyahayo, laba shardi baa ugu muhiimsan shuruudda lagu xiro. Waxaa shardi ah an yakuuna dalika alficlu maqduuran lilmukallafi. Waxaa la leeyahay ficilkaani la'aantiis ma dhammaystirmayo, wax qofkan uu awoodo waa inay yihiin. Haddii aanu awoodin la dhihi maayo waa lagu amray, waa inaad la timaado. Oo maalan waxaa la yidhi qofka salaada duhur inaad tukataa waajib bay kugu tahay, waxaadna tukanaysaa qoraxdu marka ay zuusho. Qoraxdii iyadoo aan suulin salaadii duhur lama tukan karaa ka soo baxaysa. Waayahay, qoraxda isagu inuu suuliyo miyaa laga rabaa? Waa maya, qoraxda suulinteeda shaqa kuma laha. Waxaa la yidhi ramadaankii soonkiisu wuxuu kuu bilaabanayaa fajarku markuu dhasho. Fajarkii oo aan dhalan soonkii ma bilaabanayo. Waayo, fajarkii isagu inuu bilaabo miyaa laga rabaa? Waa maya, wax isagu awoodo maba. Wa bimaa laa yatimu alficlu ilaa bihi wuu yahay, laakinahu laysa maqduuran lilmukallaf. Wax qofka mukalafka awooddiisa ku jira ma ah, waa lagu amray la dhihi maayo kan. Waxaa kaloo shardi ah anlaa yakuuna sharta wujuubin. Ficilkaas asal ahaan la is amray shardigii uu ku waajibi lahaa waa inuusan midkaani noqon. Qofkan waxaa la yidhi zake ayaa waajib kugu ah, wa aatu zakaa wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi. Zake waa inaad bixiso ayaa la yidhi. Zakada shuruudda ay ku waajibto waxaa ka mid ah qofkan nisaab inuu milkiyo, oo arigii maalan 40 ariga waa inuu leeyahay. Qofkan marka zakadii la amray inuu la yimaadaa suurtagal maaha isagoo aan nisaabkii haysan. Alxamdulilah. Marka ma waxaa la leeyahay si sakadii ficilkeedii uu u yimaado waa inaad nisaabkii soo shaqayso, 40 ari aad keento ama 85 garaam dahab aad keento ama nisaabaadkii kale, la dhihi maayo. Sababtoo nisaabka in la helo shardi wujuub ayay u ahayd sakadii inay waajib noqoto, oo macnaheedu nisaab haddaan la helin qofkii sakadii maba ku waajibayso. Inuu marka isagu nisaabkii soo raadiyo oo markuu soo helo kabacdi markaa sakada wujuubkeeda uu sugnaado oo sakadii sida uu ku bixiyo laguma laha. Waalamru biiijaadi alficli, ficil keenidii in lays amro, amrun amrid weeyaan bihi ficilkaa lays amray, wa bimaa ficilna la is amray laa yatimu alficlu ficilkii hore uusan dhammaystirmayn ilaa bihi ficilkaa dambe in la sameeyo maahane. Ficilkaa dambe marka waxaa shardi u ah an yakuuna maqduuran wa an laa yakuuna sharda wujuubin, labadaas baa u yaalla. Laa yatimu marka leeyahana ama ha noqdo sharcan ama ha noqdo caadatan ama caqlan, intuba way soo gelayaan. Kalamri bisalaati, salaadii amridda lays amray oo kale, amrun biطahaarati almu'adiyati ilayha, waa amrid lays amray dahaaradii salaada qofka gaarsiinaysa uu ku gaaray. Fa ina asalaata, maxaa yeele salaadu, laa tasixu ansixi mayso biduuni tahaarati, dahaaradii la'aanteedii. Waidaa fucila haddii la sameeyo bilbinaa'i lilmafcuuli, mabniyi lilmafcuul iyadoo loo aqrinayo ficilka, ay ilma'muuru bihi ficilkii lays amray haddii la sameeyo, yakhruju lma'muuru qofkii wax la amray wuu ka baxayaa can ilcuhdati dalabkii, ay cuhdati alamri amarka dalabkiisii wuu ka baxayaa. Wayatasifu alficlu ficilkii uu sameeyana wuxuu ku sifoobayaa bilijzaa'i ansixid buu ku sifoobayaa. Qofkan ficil baa la amray, ficilkii la amrana wuu sameeyey, sidii loo amray buu u sameeyey oo dhammaystiran. Natiijada ka dhalanaysaa maxay tahay? Natiijada ka dhalanaysaa waxay tahay qofkan takliifkii inuu ka baxayo, dalabkii saaraa istidcaagii ayuu ka baxaya, maadaama uu fartoomay amarkii. Ficilkaa uu sameeyena wuxuu ku sifaysmayaa ijzaa, qofkan wuu ka guday, wuu ka ansaxay, dalabkii ayuu ka riday, muraadkii laga lahaa waa laga gaaray, intaasoo dhan buu ku sifoobaya. Waidaa fucila haddii la sameeyo bilbinaa'i lilmafcuul ay ilma'muuru bihi ficilka la is amray haddii la sameeyo, yakhruju alma'muuru qofkii la amrayee sameeyey wuu ka baxayaa can ilcuhdati dalabkii, Ay cuhdati alamri, amarka dalabkiisii. Wayatasifu alficlu, ficilka uu sameeyena wuxuu ku sifoobayaa bilijzaa'i, ansixid ama gudid. Alladii yadkhulu fi lamri wannahyi wamaa laa yadkhulu. Alladii haadaa baabu aladii, kani waa baabka qofkii yadkhulu soo gelayay fi lamri wannahyi, amarka iyo nahyiga soo gelayay, wamaa iyo midkii laa yadkhulu aan soo gelay. Haadihi tarjamatun, midani tarjamo weeyaan, waa ciwaan, ciwaan weeyaan matnigu uu leeyahay Imaamulxaramayn uu sameeyey. Yadkhulu waxaa soo gelaya fii khitaabi illaahi, Allah khitaabkiisa, alla xukunkiisa, tacaala alla sarreeya, almu'minuuna muslimiintaa soo gelaya. Wasaya'tii wuu imaanaya alkalaamu fi lkufaari, hadalka ku saabsan gaaladana wuu imaan doonaa. Gaaladu ma soo gelayaan halkaan ha ka qaadan, dib baa looga hadli doonaa. Wasaahii qofka wax halmaansan, wasabiyu caruurka, waalmajnuunu iyo midka waalan, hayru daakhiliina kuwa soo gelaya hayrkood weeyaan, kuwa aan soo gelayn weeyaan, filkhitaabi khitaabka Ilaahay, xukunka Allah kuwa aan soo gelayn weeyaan. Liintifaa'i takliifi, takliifkii oo la waayey darteed, canhum iyaga xaggooda laga waayey oo mukallafiin maba ah. Qofku in amarka uu soo galana waxaa ka horraysa inuu mukallaf yahay. Wa yu'maru waa la amraya assaahiyu midka wax halmaamay bacda dahaabi sahwi canhu, halmaanku markuu ka tago kadib, bijabri khalali sahwi, halmaanka nuqsaantiisa kabiddeedii ayaa la amraya, ka qadaa'i maa faatahu, sida inuu qalleeyo wixii dhaafay min asalaati ee salaad, wa damaani maa atlafahu, inuu damaan qaado wixii uu baabi'iyey min almaali ee hanti ah. Baabkan ama fasalkan wuxuu uga hadlayaa Imaamulxaramayn dadka soo gelaya amarka iyo nahyiga iyo kuwa aan soo gelay, oo kuwa amarku uu ku tacalluqayo ma'muur noqon kara oo leeya ficilkaas waa laydinka rabaa. Aqiimu salaata marka la yidhi yaa soo gelayoo laga rabaa, warkaasi uu ku wajahan yahay ayuu ka hadlayaa fasalka. Fasalka waxa uu ku bilaabay sheekhu yadkhulu fii khitaabi illaahi tacaala almu'minuun, mu'miniintaa soo gelay sida asalka. Waxaa laga soo reebay mu'miniintii dhowr qof oo iyagu ahal aan u ahayn in amar lagula khitaabo. Waxaa ka mid ah assaahi, qofka sahwiga ku jira. Qofka sahwiga ku jira marfuuculqalam weeyaan. Carruurka weli aan qaangaarin ma soo gelayo khitaabka, qofka waalan ma soo gelayo khitaabka. Intaasoo dhan khitaabkii iyo amarkii ma soo gelayaan, maxaa yeele mukallafiin maba aha. Qofku inuu xukunka khitaabkiisa soo galana waxay farac ka tahay markii hore inuu mukallaf ahaa. Mukallafkuna waxaa ka mid a shuruudiisa qofku inuu yahay baaliq, inuu yahay caaqil, inuu yahay daakir, qof xasuusta oo og oo garanaya wixii la amray. Waxaa la mid ah qofka hurdaya iyo midka mulja'a ah. Masaa'il badan baa soo gelaysa kitaabka hore aan ku soo marray. Dadka aan mukallafiinta ahayn amarka ma soo gelayaan. Haddii la yidhi amarkii ma soo gelayaan ama la yidhi mukallafiin ma aha, ma waxaa laga wadaa awalan wa aakhiran waxba lagama rabo, wax laga dalbayaa ma jiraan miyaa loola jeedaa? Maya, sidaa maaha. Ee sheekhu wuxuu ku yidhi markii nuqsaantu ay tagto, khafladu marka ay tagto ama sahwigu uu tago, nuqsaantii timid ee xukunka ku timid inuu kaba waa laga rabaa. Laba shayba marka kale jirta. Qofka haddii sahwi ay wax uga dhacaan maalan, sahwigaa waxaa loo kala qaadaa inuu amar ka tegey iyo inuu nahyi ku dhacay isagoo ishalmaansan. Haddii nahyi uu ku dhaco wax dambe lagama rabo. Isagoo ishalmaansan ayuu bishii Ramadaan biyo cabay maalan, soonkiisi waa u jira, wax dambeoo laga rabana ma laha. Salaaddii ayuu iloobay, waqtigeedii baa baxay, mana uusan tukan, halmaankii amar buu uga tegey. Marka uu issoo xasuusto ayaa laga rabaa amarkii inuu la yimaado, shaygii la amray, ficilkii la amray inuu la yimaado.
Marka sheekhu wuxuu ku yidhi sahwigu marka qofka uu ka tago, sahwiga nuqsaantii ka dhalatay inuu kabo ayaa laga rabaa, oo tusaale ahaan salaadii dhaaftay inuu qalleeyo ayaa laga rabaa. Marka la leeyahay mukallaf ma ahana, axkaamtii takliifiga ahayd baa laga hadlay sida muuqata. Amaa axkaamta aan takliifiga ahayn ee al axkaamu alwadciya la yidhaahdo, dadku isku mid bay ka yihiin. Midka waalan iyo carruurka aan qaangaarin way soo gelayaan. Carruurkii haddii hanti uu baabi'iyo, damaankeedii waa lagu leeyahay. Qofkii waalaa haddii hanti uu baabi'iyo ama qof uu dilo ama neef uu dilo, damaankii waa lagu leeyay inuu damaano qaado. Taa isku mid baa laga yahay. Alladii yadkhulu, qofka soo gelaya, fi lamri wannahyi, amarka iyo nahyiga soo gelaya, wamaa laa yadkhulu, iyo midka aan soo gelayn ayaa halkan looga hadlaya. Haadihi tarjamatu, midani tarjamo weeyaan, ciwaan samayn weeye. Yadkhulu fii khitaabi illaahi tacaala, Allah khitaabkiisa waxaa soo gelaya almu'minuuna, muslimiinta. Wasayaأtii, waxaa imaanaya, alkalaamu fi lkufaari, hadalka laga hadlo gaalada wuu imaanaya. Wasaahi, qofka halmaanka ku jira, wasabiyu, caruurka, walmajnuunu, midka waalan, hayru daakhiliina, kuwa soo gelaya hayrkood weeyaan, fi lkhitaabi, khitaabka kuwa aan soo gelin weeye, liintifaa'i takliifi canhum, takliifkii oo laga waayay darteed ayayna u soo gelaynin. Wa yu'maru saahi, midkaa halmaanka ku dhacay waa la amrayaa, bacda dahaabi sahwi canhu, halmaanka ka tegiddiisa kadib, marka halmaanku uu ka tago kadib, bijabri khalali sahwi, halmaanka nuqsaantiisii kabiddeedii ayaa la amrayaa, ka qadaa'i maa faatahu min asalaati, sida inuu soo qalleeyo wixii dhaafay ee salaada, wa damaani maa atlafahu min almaal, iyo inuu damaano qaado wixii uu baabi'iyey ee hanti ah. Waalkufaaru, gaaladu, mukhaatabuuna, kuwa lagula khitaabay weeyaan, bifuruuci sharaa'ici, sharciyada faracyadooda kuwa lagula khitaabay weeye, wa bimaa shay ama ficilna kuwa lagula khitaabay weeyaan, laa tasixu, furuucda sharaa'icdu aysan ansaxayn, ilaa bihi, isaga inay ku ansaxda maahane, wa huwa alislaamu, kaasina waa islaamka. Liqowlihi tacaala, alla qowlkiisaana u daliila, uu yidhi: maa salakakum, maxaa idin geliyey, fii saqara, naarta saqara la yidhaah? Qaaluu, waxay yidhahdeen gaaladii, lam nakun, ma aanaan ahayn, min almusalliina, kuwa tukada kama aanaan mid ahayn. Wa faa'idatu khitaabihim biha, gaaladii in furuucda islaamka lagula khitaabo faa'iidadeedu waxay tahay ciqaabuhum, ciqaabidooda, calayhaa, calaa tarkiha, furuucda ka tegiddeeda lagu ciqaabayo maalinka qiyaamaha. Intaas ayaa ka dhalanaysa. Id laa tasixu minhum, maxaa yeele ka ansixi mayso furuucdaasu, xaala alkufri, xaaladda gaalnimada ay ku jiraan ka ansixi mayso, litawaqufihaa, furuucda ku qotomideeda darteed ayayna uga ansaxayn, cala niyati, niye ay ku qotonto, niyadii almutawaqifati, iyaduna ku qotontay oo ku taagneed, cala alislaami, islaamnimo. Walaa yu'aakhaduuna biha, furuucdana loo qabsan maayo, bacda alislaami, islaamid kadib, tarkiiban, jeclaysayn darteed la jeclaysiinayo, fiihi, fi lislaami, islaamka la jeclaysiinayo. Hore wuxuu kugu soo sheegay khitaabka Ilaahay mu'miniintaa soo gelaysa. Gaaladu iyagu ma soo gelayaan mase soo geli maayaan? Mid waa la isku waafaqsan yahayo, amarka ah islaamnimada inay soo gelayaan, soo islaama amarka ah inay soo gelayaan waa la isku waafaqsan yahay. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum, amarkaas way soo gelayaan. Wardadow rabbigiina caabuda way ku jiraan, la iskuma khilaafsan. Laakiin inta aanay weli soo islaamin, axkaamtii islaamnimada ka dambeysay, salaadii iyo sakadii iyo soonkii iyo zinadii in laga fogaado, waxyaalihii nawaahida ahaa iyo waxyaalahaas, gaalada mukallafiin ma ku yihin mase kuma ahan baa laysku khilaafay. Sheekhu wuxuu ku yidhi mukallafiin bay ku yihiin, waana lagula khitaabay, waa laga dalbay, dadka dalabkaas soo gelaya ayayna ka mid yihiin. Waxaana u daliila maalinka qiyaamaha asbaabta lagu cadaabay waxaa ka mid a inaysan salaaddii tukan jirin. Iyaga laftirkoodaana sheegaya qiyaamaha markii la yidhi naarta maxaa idin geliyey, waxay yidhahdeen lam nakun min almusalliin, dadka tukada kama aanaan mid ahayn, ma aanaan tukan jirin. Walam nakun nutcimu almiskiin, miskiinka ma aanaan quudin jirinoo sake ma aanaan bixi jirin. Marka salaaddii ka tegiddeedii waa lagu cadaabay, sakada ka tegiddeediina waa lagu cadaabay.
Allahna wuxuu leeyay: aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illahi zidnaahum cadaaban fowqa alcadaabi bima kaanuu yufsiduun. Xumaanaha kaloo ay samayn jireen oo gaalnimada aan ahayn cadaab baa loogu siyaadiyey. Marka islaamnimada waa lagula xisaabtamay, wixii ka dheeri ahaa ee axkaam ahaana waa lagula xisaabtamay. Taa waxay tusinaysaa iyaga iyo muslimiintu inay isku mid ka yihiin dalabka laga dalbayo, oo sida qofka muslimkaa looga rabay oo waajib ay ugu ahayd inuu tukado oo sako uu bixiyo oo uu soomo, ayaa gaalkana intaasoo dhan ay waajib ugu tahay. Waxaa la isweydiin karaa marka, waa yahay inta aanay weli soo islaamin axkaamtaas ma samay karaan oo waajibkaasi ma ka sii dhacaya? Sheekhu wuxuu ku yidhi maya, laa tasixu minhum xaala alkufri, inta ay gaalada yihiin ka ansixi mayso. Isagoo gaala hadduu tukado ama uu soomo ama uu saka bixiyo ka ansixi mayso. Maxaa yeele axkaamtaasi inta badan waxay u baahan tahay niyo. Salaadu niyo u baahan tahay, sakadu niyo u baahan tahay, soonku niyo u baahan yahay, xajku niyo u baahan yahay. Gaalka niyadiisuna ma ansaxdo, gaalka niyadiisuna ma ansaxdo. Marka axkaamtaasi fii xaali lkufri ka ansixi mayso. Waayahay, haddii uu soo islaamo ma loo qabsanayaa? Intuu gaalnimada ku jiray waxaa la yidhi ma samay karti. Marka uu soo islaamo miyuu soo qallaynaya? Waxaa la yidhi maya, iyadana hadduu soo islaamo inuu soo qalleeyo lagama rabo. Tarqiiban fi lislaam, iyadoo la jeclaysiinayo islaamnimada. Ninkaani haddii 20 sano uu qaangaar ahaa ama 30 sano uu soo islaamo ee la yidhaahdo ku dhifso 30-kaa sano maalmihii ku jiray maalin walba 5 salaadood ayaa laga rabaa ku dhifso, waxaas kama bixi karuu leeyahy, waxaaba ii roo inaan iska joogo sidii. Marka si taani aanay u dhicin ee islaamnimada loo jeclaysiiyo ayaa lihi waa lagaa cafiyey islaamnimada wixii ka horreeyey. Alislaamu yajubu maa qablah. Haddaba faa'iidadu maxay tahay? Maxaa faa'iide ah in la yidhahdo mukallaf buu ku yahay, haddana ma samay karo, hadhowna lagama rabo? Faa'iidadu waa maxay? Aakhiro baa lagula xisaabtamaya, aakhiro ayaa lagula xisaabtamayaaho waajibaadkii uu ka tegey ama muxaramaadkii uu sameeyey waa lagu ciqaabaya. Haddii hadda ma samay kartid la yirina macnaheedu ma ahan mukallaf kuma tihi. Oo sida maalan qofka markii weysadu aysan u dhowray, salaaddii duhur waqtigeediina la gaaray, duhurkii ma ku waajibaya mase ku waajibi maayo? Wuu ku waajibaya, duhurku waajib buu ku yahay. Waayahay, hadda ma samay karaa? Maya, maxaa yeele hadda ma weyse qabo, hadda ma weyse qabo. Isagoo hadda aan samay karin ayaa leeyahay haddana ficilkii waajib buu kugu yahay. Macnaheedu marka waxa weeyaan ficilkaan shardiga uu ku ansixi lahaa waa inaad la timaado marka hore, kadibna ficilka aad samayso. Gaalkuna sidaasoo kale weeyaan, inta kufriga uu ku sugan yahay salaadii iyo soonkii ka ansixi maya, laakiin shardigii ay ku ansixi lahaayeen buu la imaan karaa oo ah islaamnimadii. Marka hore waa inuu soo islaamo, kadibna uu sameeyo soonkii iyo salaadii. Sidaas baa laga doonaya. Walkufaaru gaaladu mukhaatabuuna kuwa lagula khitaabo weeyaan bifuruuci sharaa'ici, shariicooyinka furuucdooda kuwa lagula khitaabo weeyaan. Asharaa'ic waa jamcu shariica. Shariica haddii la yidhahdana usuul iyo furuucba way leedahay. Usuushu waa Allah subxaana wa tacaala in la barto, rasuulka in la barto, in la rumeeyo aakhiro ayaa usuul la yidhahda, towxiidkii wey. Furuucduna wixii towxiidka ka dambeeya. Marka shariicooyinka axkaamtooda furuucda ah ee towxiidka ka dambeeya gaaladu kuwa lagula khitaabay oo mukallafiin ku ah weeyaan. Wa bimaa kiina mukallafiin bay ku yihiin laa tasixu furuucdaasi aanay ansaxayn ilaa bihi, isaga inay ku ansaxda maahan, wa huwa alislaamu, waana islaamnimo. Islaamnimada inay mukallaf ku yihiin maba laysku haysto iyada. Liqowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisaa u daliila uu yidhi: maa salakakum, maxaa idin geliya, fii saqara? Qaaluu waxay yidhahdeen: lam nakun min almusalliin, kuwa tukada kama aanaan mid ahayn. Wa faa'idatu khitaabihim, gaalada kalifidooda ama la khitaabidooda bihaa furuucda lagula khitaabo faa'iidadeedu waxay tahay ciqaabuhum calayha, furuucdaas in lagu ciqaabayo oo waajibaadkii hadday waajibaad ahayd ka tegiddeeda lagu ciqaabayo, haddii muxaramaad ahaydna la imaanshaheeda lagu ciqaabayo. Id laa tasixu minhu, maxaa yeele ka ansixi mayso xaala alkufri, xaaladda gaalnimada ka ansixi mayso furuucdaasi, litawaqufiha ku qotomideeda darteed cala niyati ay ku qotonto almutawaqifati, niyadii iyaduna ku qotontay cala alislaami, islaamnimo. Walaa yu'aakhaduuna, ma loo qabsanayo bihaa furuucda Bacda alislaami, islaamid kadib, tarkiiban jeclaysiin darteed, fiihi fi lislaami la jeclaysiinayo. Waalamru bishayi, shay in lays amro, nahyun reebid weeyaan, can didihi cagsigiis la iska reebay ama didkiis la iska reebay. Wanahyu reebid can shayi shay la iska reebana amrun amrid weeyaan bididihi didkiis la is amray. Fa idaa qaala hadduu qof yidhaah lahu midka la amrayo uu ku yidhaah uskun xasil, hadduu ku yidhaah xasil, kaana wuxuu noqonayaa midkaa wax amray naahiyan lahu mid kale la amray mid ka reebay cani taxaruki dhaqdhaqaaqid. Xasil hadduu ku yidhi dhaqdhaqaaq uu kuu diiday. Aw hadduu yidhaahdo laa tataxarak ha dhaqdhaqaaqin, kaana wuxuu noqonayaa aamiran lahu mid amray bisukuuni xasilid ama deganaasho. Halkaa qaacidadu waxay tahay amar walba nahyi baa laga faa'iidaa, nahyi walbana amar baa laga faa'iidaa. Haddii qofka la yidhaahdo waa inaad ficilkaa samayso, wixii isaga cagsi ku ahaa ha samayn baa ku jirta. Ficilkaas waa inaad samayso haddii la yidhaahdo, wixii cagsi ku ahaa ee ficilkan ka hor imaanayay in la sameeyo diidayay waa inaad ka fogaato ayaa ku jirta. Haddii la yidhahdo waxaa ha samayn, wixii looga tegi lahaa ee beddel ka noqon lahaa samay baa ku jirta. Haddii la yidhaahdo maalan qofka salaaddii waa inaad tukato, oo waqtigii maalan inta salaadda la tukado ayaa ka dhiman, salaaddii inaad tukato amarkii ahaabaa saaran. Haddii ganacsi uu ku mashquulo ka war, hadduu iska seexdo ka warran, hadduu iska sheekaysto ka warran, may waxaa le marba haddii la amray salaadda inuu sameeyo waxaas kaloo dhan waa loo diiday. Alamru bishayi nahyun can didihi, shay in lays amray wixii diddi ku ahaa oo dhan in loo diiday ayaa ka dhalanaysa. Sidoo kale haddii wax qofka loo diiday, waxaa la yidhaha zinaysan, khamri ha cabin, qofku waqtiga soo marayana waxunbuu ku mashquulsan yahay, wax kale ku mashquul, ama seexo ama sheekay ama soco ama ganacso ama cibaadayso, waxyaalahaas kale ee didka ku ah mid ka mida un samay. Haddii wax kale uusan ku mashquulin ee kan unbuu ku mashquulaya, markaa waa in wax kale uu ku mashquulo. Marka nahyigiiba waxaa laga faa'iiday alamru bididihi, waxaa la iska reebay cagsigii qofku inuu ku mashquulo in la rabo. Tusaale caqliguu ku siiyey sheekhu, wuxuu ku yidhi qofka haddaad ku tiraahdo isdeji amaad ku tiraahdo xasil, asal ahaan caqliga qofku inuu xasilan yahay iyo inuu dhaqdhaqaaqayo labada mid kama marna. Shay walbaana labada mid ka marnayn, inuu xasilan yahay oo dhaqdhaqaaq uusan lahayn iyo inuu mutaxarik uu yahay uu dhaqdhaqaaqayo, labada mid weeyaan. Haddii xasil aada amarto macnaheedu waa maxay? Ha dhaqdhaqaaqin bay ka dhigantay. Haddii aad tiraahdo ha dhaqdhaqaaqin oo nahyiga aad dul saarto, macnaheedu waxa weeye waa xasil. Marka amarkii nahyi baa laga faa'iidaa, nahyigiina amar baa laga faa'iidaa. Taas weeyaan. Masalada fawaa'ideedana waxaa ka mid ah qofka haddii shay la amro cagsigeeda in laga reebo baa ka dhalanaysa. Amarkaas hadduu waajib ahaa cagsigiisa in la sameeyo waa muxaram. Salaaddii waajibkeed waa annaga ku tusaalayna waqtigii oo dhammaan raba inuu iska sheekaysto, sheekadii xaaraan bay noqonaysaa, waa nahyi taxriim faa'iideynaya. Haddii amarka la amray sunno uu ahaa, salaaddii sunnada ee tuka baa la yidhi, salaad sunna ay ahayd maalan, ama qur-aankii aqri baa la yidhi, wax kaloo cagsigiisa inuu ku mashquulaa waa la yska reebo, waana nahyu tansiih, makruuh weeyaan. Waxayna ka mid tahay meelaha laga soo qaato xukunka karaahada, oo xukunka karaahada ah wuxuu u qaybsamaa oo loo qaybiyaa karaaha shadiida oo makruuh lagu idlaaqo iyo karaaha khafiif oo khilaafu alawlaa la yidhaahdo. Khilaafu alawlaha waxaaba laga keenaa nahyiga amarkii sunnada ahaa cagsigiisa laga faa'iidaysanayo. Amarkii sunnada shay haddii si sunnaha la isu amro cagsigiisana waa la isu diiday oo karaaha ka dhalanaysa. Karaahadaas waxaa la yidhahdaa khilaafu alawlaa. Walamru bishayi, shay in lays amro, ficil in lays amro, nahyun reebid weeyaan can didihi, didkii la iska reebay. Wanahyu reebid can shayi, shay la iska reebana, amrun bididihi, didkiisoo la is amray weeyaan.
Faidaa qaala lahu, qofku hadduu qof kale ku yidhaah uskun, xasil, kaana naahiyan lahu, wuxuu noqonayaa mid ka reebay can itaxaruki, dhaqdhaqaaqid. Aw hadduu ku yidhaha laa tataxarak, ha dhaqdhaqaaqid, kaana aamiran lahu, wuxuu noqonayaa mid amray bisukuuni, xasilid. Wannahyu, nahyigu, istidcaau tarki. Darsigu halkaa ha noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.